Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan, walaalayaal, mar kale meel kasta adduunka joogtaan waan wada salaamaya. Soo dhawaada kulankeennan ama fadhigeennan maanta. Sidaynu hore ku ballan qaadnay, waxaynu kaga warramaynaa oo aynu kaga hadlaynaa self evaluation, isqiimayn nafeed. Qofku inuu ogaal badan uu naftiisa u yeesho waxtar badan bay leedahay. Marka mawduuceennan inta aynu ku guda jirno waxaynu ku arki doonaa faa'iidooyin aynu ka helayno haddii aynu nafteenna qiimayn aynu ku samayno. Sidoo kalena waxaynu wadaagi doonaa dariiqooyin loo maro amaba istaraatiijiyado loo adeegsado si qofku isu qiimeeyo oo uu isu eego halka uu taagan yahay iyo halka uu doonayo inta uu jiro. Masaafadaas wixii uu ku qiimayn lahaa ayaynu wadaagi doonaa. Haddaba self evaluation ama isqiimaynta nafeed waxa weeyaan nidaamka uu qofku ku ogaanayo waxa uu ku awoodo yahay ee uu awoodda ku leeyahay iyo waxa uu ku liito, eriyooyinka u baahan ama goobaha u baahan, meelaha u baahan qofku inuu awoodda saaro si uu kor ugu soo qaado. Taasi qofku waxay u saamaxaysaa inuu qaado mas-uuliyadda naftiisa, taasoo uu ku beegsanayo qofku guulaha uu doonayo inuu gaadho, meelaha u baahan qofku inuu awoodda saaro, inuu kor usoo qaado, sidoo kalena meelaha uu u baahan yahay mustaqbalka inuu awoodda sii saaro oo ay u qurux badnaato, islamarkaana ahdaafta iyo nololeed iyo yoolasha nololeed uu leeyahay uu ku gaari lahaa uu kusii qiimeynayo. Haddaba maxaa laga faa'iidayaa qofku inuu la yimaado self evaluation ama isqiimeyn nafeed? Muxuu ka faa'iidayaa qofku? Ilaa saddex qodob baynu tilmaami doonaa oo qofku uu ka helayo oo uu ka faa'iidayo haddii uu la yimaado isqiimeyn nafeed. Faa'iidada koowaad ee qofku uu ka helayo amaba uu ka dheefayo isqiimeynta nafeed waxay tahay inay qofka kor u kacdo ogaal nafeedkiisu. Markastoo qofka ogaal nafeedkiisu kor u kacona, waxa uu noqdaa qof is og meesha uu ku liito iyo meesha uu ku wanaagsan yahay. Qofku waxa uu ogaal badan uu yeelanayaa khibraddiisa, sidoo kalena waxa uu fahan dheer u yeelanayaa xirfadaha uu u baahan yahay iyo xirfadaha uu haysto. Waxa uu iyadana faham aada u qoto dheer uu ku yeelanayaa qiimigiisa, qiimaha naftiisa. Sidoo kale waxa uu ogaanayaa oo uu helayaa waxyaabaha qofkaas dhiirigeliya ee ku dhaqaajiya ama shidaalka u noqda siduu u gaari lahaa waxa uu doonayo. Haddaba qofka marka ogaal nafeedkiisu kor u kaco, waxa u fududaata go'aamada uu qaadanayo, go'aamada masiiriga ee naftiisa uu ka qaadanayo, xidhiidhada uu dadka la yeelanayo inay noqdaan xidhiidho caafimaad qaba. Sidoo kale qofka waxa uu kor u kacda inuu noqdo qof naftiisa ku baraarugsan oo mar walba ku jira ishorumarin nafeed. Arrinka labaad ama faa'iidada labaad ee qofku uu ka helayo inuu isqiimeeyo waxay tahay wax soo saarka iyo kaaraanka qofnimo ayaa isaguna kor u kaca. Oo qofku markuu noqdo qof isqiimeynaya, is eegaya maalin walba meesha uu taagan yahay, isla markaana kor usoo qaadaya waxyaabaha uu ku liito, uu doonaya qofku inuu iska kobciyo oo kor isaga qaado xirfadaha u baahan yahay. Markuu ogaado qofkii wax soo saarkiisii goobaha uu ka shaqaynayo, hadday noqoto ardaynimadiisa iyo hadday tahay meel uu ka shaqaynayo, hadday tahay ganacsi uu leeyahayba, oo uu doonayo inuu horumariyo, qofkii wuxuu noqonaya qof wax soo saar leh. Waayo ogaal nafeedka uu yeeshay ayaa sababaya qofka in wax soo saarkiisuna uu wanaagsanaado. Faa'iidada saddexaad ee laga dheefayo waxa weeyaan qofku inuu ku baraarugo muhiimadda ay leedahay inuu hadaf dejisto oo u calaamadsado bartilmaameed uu doonayo inuu gaadho sanadada soo socda, sanadkan uu ku jiro, bilahan uu ku jiro, maalmahan uu ku jiro uu doonayo inuu gaadho, kaasoo u saamaxaya qofku inuu bartilmaameedsado meesha u ah desired goalka, yacni hadafkiisa ugu dambeeya ee uu bartilmaameedsaday ah ayay u saamaxaysaa qofku inuu dejisto. Markaas faa'iidooyinka iyo faa'iidooyin kale oo badan ayuu ka helayaa qofku marka uu noqdo qof isqiimayn mar walba isla daba taagan. Waayo qofku waxa uu noqonayaa aware, self aware buu noqonayaa, sidaynu hore usoo tilmaamnay. Markastoo qofku ogaal nafeed uu isu yeeshona, waa mar kasta oo uu ogaado halka uu taagan yahay, isla markaana ay u caddaato halka uu ku socdo. Haddaba maxaa kugu saacidaya? Maxay tahay dariiqooyinka kugu saacidaya inaad noqoto qof naftiisa qiimeeya amaba mar walba u taagan inuu isqiimeeyo oo evaluation isku sameeyo? Qodobka koowaad ama arrinta koowaad ee kuu saamaxaysa waxa ay tahay inaad caddayso amaba aad sheegto halka aad doonayso inaad iska qiimayso.
Waayo, maxaad u baahan tahay inaad marka hore aad ogaato? Ereyadee baad doonaysaa inaad kor isaga soo qaado? Maxaad doonaysaa inaad qiimayso? Ma shaqadaadaad doonaysaa inaad qiimayso? Ma waxaad doonaysaa inaad qiimayso halka aad ku socotay inaad gaadhay iyo inaanad gaadhin? Ma waxaad doonaysaa inaad qiimayso communication skillskaaga, yacni xirfadaha wada xidhiidh ee aad dadka la leedahay ayaad doonaysaa inaad qiimayso? Waa inaad ogaato marka ugu horeysa xagee baad doonaysaa inaad iska qiimayso. Ma cibaadadaada ayaad doonaysaa inaad qiimayso? Ma waxaad doonaysaa inaad xidhiidhka qoyskaaga aad la leedahay inaad qiimayso halka uu taagan yahay? Waa inaad ogaato marka ugu horeysa xagee ayaad qiimayntaada ka bilaabaysaa. Arrinta labaad ama dariiqada labaad ee ay tahay inaad qaaddo waxay tahay inaad xog ururisid, gather information. Inaad xog ururiso waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato halka ay u baahan inaad iska qiimayso. Waayo, xogta aad iska hayso, ogaalka adigu aad isu leedahay, waa mid aad adigu ogtahay, weakness adigu aad ogtahay iyo mid dadka aad wada shaqaysaan ama dadka aad xidhiidhada wada leedihiin ay kuu sheegaan oo ah inaad qiimayso. Marka xogtan aad ururinayso waxa weeyaan dhacdooyinkaagii hore ee pastiga ahaa ee aad soo dhaaftay inaad dib u qiimayso, aad eegto, aad raadkaagii dib u raacdid, wixii aad soo khaldayna aad saxdo, barta aad ka taagantahay, tallaabooyinka iyo dariiqooyinka dambe ee aad doonayso inaad gaadhona aad kor u qaado. Arrinta saddexaad ama dariiqada saddexaad ee ay tahay inaad iyadana aad ogaato waxay tahay inaad iyadana aad falagurto oo aad qiimayso, islamarkaana aad analyze garayso maxaad ku xoogan tahay, maxaadse ku liidataa. Dadku waa halkan haddaba tay ku kala tageen. Qofku marka uu og yahay oo aqoon badan u leeyahay waxa uu ku xoogan yahay, strengthskiisa ee maanta uu ku tartami karo. Waayo, qofku magaalada dad badan baa jooga. Haddii aad qof shaqo doona tahay, waa inaad ogaato maxaad ku xoogan tahay, maxaa dadka kale ee competitorska ee suuqa kugula jira. Haddii aad xitaa businessman aad tahay oo aad suuqa ku jirto, haddaad dhakhtar tahay, waa inaad isqiimayso. Yani maxaad dadka kale kaga duwan tahay, maxaa adiga ku gaar ah oo aad ku tartamaysaa? Competitive advantage waa inaad ogaato waxaad ku tartamayso ee aad miiska soo saarayso. Haddii maanta qof shaqo doona aad tahay, maxaad miiska soo saaraysaa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo aad isku career tihiin, isku khibrad tihiin inay kula tartamayaan. Maxaad markaa isku qiimaynaysaa adigu? Maxaad ku tartamaysaa oo ah aan yani dadka kale aanay kula wadaagin? Maxaa unique ku ah oo dadka kale kaa soocaya? Marka waa inaad ogaato waxaad ku wanaagsan tahay. Sidoo kale waa inaad ogaato waxaad ku liidato. Waayo, waxa aad ku wanaagsan tahay waxay u baahan yihiin inaad sii hormarisid, halka waxa aad ku liidataana ay u baahan yihiin inaad kor soo qaado oo aad meesha ku liidato aad bixiso, isla markaana aad u beddesho strengths aad u beddesho. Arrinta afraad ee kugu saacidaysa inaad noqoto qof self evaluator waxay tahay inaad dejisato smart goals. Smart goalsku waxay yihiin qofku inuu dejisto hadaf fudud oo qofku uu xaqiijin karo. Marka smart goalska waxaa lagu sheegaa inuu yahay smart una taagan yihiin in hadafka aad dejisanayso, kow, inuu specific yahay oo uu gaar yahay oo wax gaara oo aad xaqiijinayso ay jiraan. Tusaale ahaan oo kale, sanadkan 2024 waxaan doonayaa inaan waxaas iyo waxaas aan gaadho. Tusaale ahaan oo kale, sanadkan waxaan doonayaa inaan business abuuro noocaas iyo noocaas, business electroniga ayaan doonayaa inaan sanadkan abuuro. Waa hadaf cad isla markaana specific oo gaara. Meherada electroniga maxay tahay? Waxaan ku gadayaa mobilada iyo computerada ayaan ku gadayaa, saasa tiri, yacni waa specific. Sidoo kale hadafka aad dejisanayso waa inuu yahay measurable, wax la cabiri karo. Yani waxaan maskaxda qofka bini'aadanka aan kusoo dhici karin waa inaan noqon, yani oo uu noqdo wax measurable, wax cabir leh waa noqon karo. Sidoo kale hadafka dejisanayso waa inuu yahay mid achievable ah oo la gaari karo, la xaqiijin karo, oo dee aan khayr alcaadi ahayn. Yani maanta haddaad tidhaahdo qoraxdan doonaya inaan tago, dee wax yani achievable maaha, yani achievable maaha. Waa inaad isweydiiso haddaad doonayso qoraxda inaad gaadho, imkaaniyaadkeedii, awooddeedii iyo tamarteedii maleed. Marka hadafkaad dejisanayso waa inuu yahay mid la gaari karo. Sidoo kale hadafkaad dejisanayso waa inuu yahay relevant. Waxa hadafka aad leedahay, waxa aad dejisanayso waa inay yihiin wax xidhiidh la leh waxa aad doonayso. Tusaale ahaan kale, meerada electroniga ah ee kombiyuutarada iyo mobilada ah ayaad doonaysa inaad furato. Waa inuu waxa aad doonaysaa marka inay Meheradda aad furanayso relevant la yihiin. Sidoo kale hadafka aad doonayso inaad dejisato waa inuu time bound leeyahay, waqti go-an waa inuu leeyahay. Tusaale, meheradda goormaan doonaya inaan furo? Waxaan doonayaa meheradaas inaan furo bishan shanaad ee bilaabmi doonta, waxayna igu qaadan doontaa waqtiga caynkaas iyo caynkaas ayaan doonayaa inaan meheraddaa furo. Saasoo sidaas si lamid ah, waxa aad doonayso waa inay noocaas ay kugu caddaadaan, waayo tani waxay kuu saamaxaysaa inaad noqoto qof target leh, bartilmaameed leh, oo doonaya inuu gaadho halkii uu baahnaa. Tusaalahaan kale, marka military trainingka lagu jiro, aan idhaahno tusaale yaroo kooban buu soo qaadano, waxaa loo calaamadayaa center yar oo gooba, waa inuu qofku marka halkaas shoot garaya uu toogtaa. Sidaas lamidana qofku marka uu hadafka leeyahay oo doonaya hadafkiisa inuu gaadho, waxa uu bartilmaameedsanayaa bartaa yare centerka ah. Waa inuu markaas si uu soo gaadho bartaas, waa inay jiraan dariiqooyin u saamaxaya inuu bartaas gaadho. Qodobka ugu dambeeya ee ay tahay inaad qaado si aad naftaada aad u qiimayso waxay tahay waxaad abuurtaa waxa la yidhaahdo action plan. Hadafkii waad dejisatay oo hadafkii aad naftaada aad ku qiimayn lahayd waad soo dejisatay. Hadafkii markaad soo dejisatay, waa inaad marka aad ficil aad u bedesho, waa inaad isla xisaabtan la timaado oo aad hormariso hadafka ah ama qorshahaas action planka ah kaasoo ku gaarsiinaya hadafkaaga. Waayo wuxuu kugu saamaxayaa action planku. Dee maanta dhan haddaad qorshe aad dejisato oo aanad ficil ku darin, waxa ay ka dhigan tahay daydreaming, qof maalin cad had cad isagoo soo jeeda iska riyoonaya. Sababta ku tahay hadafka aad leedahay ama qorshayaal kastoo aad dejisato waxaa midho dhal ka dhiga waa inaad ficil samayso. Laakiin riyo bilaa ficil ah ama hadaf bilaa ficil ah waa sidii bay yidhaahdaan doon bad lagu sii daayay oo bilaa naakhuuda ah, isla markaana mawjadihii baddu intay kusoo dhaceen ay hadba dheegeynayaan. Saas daraaddeed qofku waxa drive garaya ee dhaqaajiya ee dira waxa weeyaan inuu ficil sameeyo. Ficilkuna waa ka sababaya hadafka aad leedahay inaad xaqiijiso. Qodobadan waxay kaa saacidi doonaan inaad isku samayso qiimeyn nafeed. Qiimeyn nafeed inaad isku samaysaana waxay kaa dhigaysaa inaad noqoto qof soo jeeda oo garanaya meesha uu socdo, isla markaana garanaya tallaabooyinka uu qaadayo, isla markaana garanaya meesha uu ka dhaqaaqayo, isla markaana garanaya waxa uu doonayo. Marka aad intaa garato, waxaad noqonaysaa qof qiimo leh. Laakiin intaa marka aanad garanaynin meesha aad taagan tahay ee aad koritaanka ka samaynayso aanad garanayn, meesha aad hoos u dhaca ka samaynayso aanad garanaynin, waxaad noqonaysaa qof yacni priceless ah, aan qiimo lahayn. Sidaas daraaddeed qodobadani waxay kugu saacidi doonaan inaad noqoto qof jira oo soo jeeda. Waayo waxa weeyaan inaad isxisaabin weydo waxay kaa dhigi doontaa qof aan jirin oo meeluu socdo iyo meeluu ka socdo toona aan garanaynin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka ku saacidaya inuu self evaluation sameeyo, isqiimeyn nafeed u sameeyo, waxay tahay inuu qofku marka hore hadafkiisa uu cad yahay. Inuu hadafkiisa u cad yahay waxay ka saacidaysaa inuu tallaabooyinkan qaado. Faa'iidooyinka aynu tilmaamnay ayaad ka helaysaa inaad isqiimayso. Cibaadadaadaad qiimaynaysaa, alla ka cabsigaagaad qiimaynaysaa, taqwadaadaad qiimaynaysaa, meeshii shalay aad taagnayd baad qiimanaysaa, meeshaad maanta taagan tahay baad qiimanaysaa. Waxaad ogaanaysaa inaad koriin samaynayso iyo inaad hoosu socod samaynayso ama hoos dhacaad samaynayso. Waayo qofku haddaanu aanu is eegaynin meeshuu shalay taagnaa iyo meeshuu maanta taagan yahay, haddii aanu qiimayn oo aanu garan, ana waxay ka dhigan tahay qofkaas inaanu jirin. Mawduuceena yara kooban ee self evaluation waxaan ugu talagalay inaan isku qiimayno, miisaanka iyo kafadda aynu isku saarno. Mawduuceennan intaas ayuu ku kooban yahay. Intaan mawduuceennan kanka ku xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.